Inta qoraalkayga saa eegtay iisoo jawaabtay bay tiri, "Naga tag neef yo, markaanu kuu soo qorinay fariimahan, markaanu fariimahan kuu soo qorinay single baanu hayn, iminkana carruurtayda baa cararaysa, tag," bay tiri, block nu raacsa. Aragtida xumaayo waraagii gabayaayo afkaagaan ka haynaa abtirsiin duuga iyo erer ina Soomaaliyo oromaan ku gelaynaa qotigu.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijka aanu ku lafaguri doono maasooyin iyo suugaan kala duwan oo aanu habeenkan caawa halka kan idinku hayno. Waxaa dhinacayga fadhiya Ibraahim Samadoon oo ah abwaan. Ibraahim Samadoon, kusoo dhawo barnaamijkeenan gaarka badweyntii suugaanta kala duwaneyd ee aada inoo hayso dhinaca maasooyinka, heesaha, dhiirigelinta, kuwa jacaylka intaba. Horta marka hore barnaamijka kusoo dhawaa.
Raxme Maxamed, waan dhowahay.
Ibraahimna, wax kaloon doonaya inaan ku weydiiyo, bal horta waxaad iga yar sheekaysaa wax adduunka aad istiri maanta waxaasaa kugu darnaayo, weligaa xataa dib kuu soo mari maayo.
Horta Raxmaay, darnaanti way badan tahay, moogtahay.
Wixii kuugu darnaayo aad istiri weligaa ilaahow dib hay soo marin xataa.
Horta waxaa jirta, ma taqaantaa, imika social media markay noqoto, markay barafta noqoto, horta wixii eeg mid wax ka daran baa ayaa jira, waxyaaba daran iga daran ay soo mareen aan ilowsanahay waa jirtaa, laakiin waxaan xasuustaa in mar walba ku qoslaa oo imika marka Facebook dad badan waxaa jira. Horta friends waa in yaroo kooban, moogta, 5,000 waa iska buuxsanaa. Dad waxaa jira followers oo badan oo kugu xiran, laakiinse mar aad xaggaa baadhido qof aad deydaysid mooye aanad ma garanaysaa arkin qofkii wax kuu soo qoray. Marka waxaan uga socdaa maalin 2000 markaa dee berigaa anigii saxaafadda aad ugu shaqeyn jiray 2015-kii oo wadi ogtaho Raxmaay, marna sugaantay wax sugaan jacayl la yidhahdaa sansanad iga soo baxa, sansanadna waan karahayo oo waxaan sugaan dibaas badnaa. Marka inan baa waxaa dhacday message bay soo qortay 2015-kii, "Asalaamu calaykum," iyaguna ma fiican, adugu qoraalo yar saa u dheer. Kadib waxaan ka jawaabay inay 2021-kii ahayd iyo 22-kii ahayd mooyaane. Inantii baan u jawaabay. Inantii waxay samaysay, ma taqaantaa, inta qoraalkayga saa eegtay iisoo jawaabtay bay tiri, "Naga tag neef yo, markaanu kuu soo qorinay fariimahan, markaanu fariimahan kuu soo qorinay single baanu hayn, iminkana carruurtayda baa cararaysa, tag," bay tiri, block nu i raacisay ya. Wallaahi block nu i raacisay. Magacii ugu qornaa ma garanayo, haddii imika diiday laa orna wala raalaha walaa ma garanayo magacii ugu qornaa.
Marka waqtigaasaa kugu darnaa.
Horta mi Facebook waqtigaas ay
Waxaanad islahayn weligaa ayaanu ku soo marin taas ahayd oo dib inayna kugu soo noqonin aad istiri markaa. Ilaah waa igu soo
Haa, waanigan imika waxaan siraabaa anigo amay khayr ku roonayd. Horta arrimo kaloo jacayladahaas oo igula yaab badnaa waa jiraa mar kale ka sheekeynay, laakiin inanta hadda isminaan garanayn, ma garanaysaa, laga yaabaana dee waqtigaa aduu dee inanka dheheyga toodaadii bay usoo baxday beryaanaska. Marka jaanis ku seegay, jaanisyadii ku seegay bay kamid tahay, waan islaa, ma garanaysa, jaanisyo badan oo ku seegay. Marka laakiin inanta hadda ama inay heesaawiila hadasay, inay hawl kale igala hadasay, Allahu yaclam, laakiin waxaan la yaabay kelmadda wax uu qaaday waaga igu noqotay waxa weeyaan, "Naga tag neef yahow, markaan kugu soo qornay single baanu hayn, iminkana carruurtaydii baa hawada cararaysa," blocktiina lay raaciyay.
Aad iyo aad.
Blocktaas blocktaas wax sii qiribti moogta ee qofkii xoolaha la sii hadli karta.
Waa sheeko wallaahi la Waa hagaag. Bal waxaad iga waran tahay oo kale iminka intaad shaqada joogtay Wasaaradda warfaafinta oo aad ka tirsan tahay oo weriye tahay oo farsamo yaqaan tahay oo dee hal abuurta oo abwaanadii dhinacii dhaqanka lafteeda aad dee dhinac ka galaysid oo nin fara badan aad tahay.
Warfaafinta.
Maaso ama hees ama gabay yacni waxaad samaysay oo aad istiri malaha may fiicnayn in ereyada aad samayso oo bulshada ay kaa gaadho?
Horta Raxmaan, way jirtaa waxaan sameeyey oo taasi dhacday. Idaacadda horta Radio Hargeysa markaynu ka hadlaynay, horta mid aan ka noqday albaab iyo hal abuur baan hayay, laakiin idaacadda markaynu ka hadli jirnay bahda dhaqankana kama tirsanay. Waxaan qaybta waxaan ka tirsanay uun saxaafadda.
Waan ogahay wasaaradda warfaafinta qaybta weliba idaacadda Radio Hargeysa ka tirsan tahay.
Iyo TV.
Maysaa waan kuu garanaya, laakiin maadaama wasaaraddeenu badan tahay oo qaybtii dhaqanku ku jiro, qaybtii warfaafinta ku jirto.
Adiguna dhowrkii nooc ba iska
Aad iyo aad. Marka adiga mihnadaada rabaaniga ee Ilaahay ku siiyey ee hal abuurnimo ayaa iyadana xaggaa kaleed kasoo gelaysaa marka.
Sax, waa gartay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jira, ma taqaantaa, horta markaynu Bixi jirnay waqtiyo wax jiraan aad u shaqayn jiray. 2000 aniga waxaa soo galay idaacadda Radio Extra, marxadka qofkii ugu yaraa baan ahaa 2014-kii ilaa horta way jiraan warar, waxyaabo badan oo aan note ku qorto oo waqtiyaha anigu ahaa maalma.
Waxyaabaha hal abuurnimadaada aad ku samaysay- Ha, ood istiri malaha ereyada suugaanta.
laakiin hal abuurnimada, haa. Suugaanta soo Haa.
Hal abuurnimadaadii, Ereyadaadii oo inta aad qortay aad istiri markaa talow ereyadaasi inay kaa baahaan oo social media kaa galaan may ahayn?
Way jirtaa. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha. Mar baa jira meela xasaasiya. Yacni anugu inta badan qabyaaladii waxa ma dhex gala, moogta. Inkastoo dee maase aan leeyahay baa jirto qabiil iyo qabyaalad ka hadlaysa, laakiin markaa qabiilka iyo qabyaaladda, qabiilka Ilaah baa iga dhaliya, waa nahay cidaan hay, waana ku faanaya, ma diidayo, ma garanaysaa? Laakiin inaan ku dhaqmo qabyaaladista noqdo macnaheegu oo dee
Marka maasoo kaa gudubtay ma jirto?
Markaa way jiraanoo maase intay iga gudbeen aan mar haddana xidho way jiraanoo. Mar baa jira qofaad gabay imaka tusaalahaan oo kale, gabay baa ninbaa aniga sugan gabay tix yar igu soo karbaasay, gabay baan ugu jawaabay.
Ayaad markaa ugu jawaabtay.
Halisa weliba meela xasaasiyaa taabtay, ulimi baan ka dhigay. Tix kaloo iyaduna waxaa jirta berigii aragti uraagii gabiya wax noocaasi, tix noocaan dabada u qabtay baa jirta. Inkastoo aan olimina ka dhigay, meelaha qaarna aan ka saaray, haddana waxaa jirta meelo badan oo la adeegsanayo.
oo ay markaa kaa gashay.
Waqtigii ira Soomaaliya waxayna sidoo kamid ahayo In ma taabanayo intii magaranaysa qofkan ku ataagay, laakiin waxaa kamid ahayd aragtida xumaayo uraagii gabyaayo afkaagaan ka haynaa abtirsiin duuga iyo erer ina Soomaaliyo oromaan ku gelinaa qotigu, wax noocaasan dabada u qabtay, ma ogta?
Aad iyo aad.
Ha, marka tixdaas saameyn waxay ugu yeelatay qof aanan u jeedin oo loo adeegsaday, dad kale oo loo adeegsaday, dad kale oo lagu karbaashay ayaan arkay.
Ereyadii markaa adiga kaa soo baxay.
Ereyadii ka soo baxay. laakiin Ninkaa laakiin si aan u tiriyey nin aanu saaxiibnahay buu ahaa.
Markii dambe aad isku qoomamaysay.
Gabi kale kan kale aan kule way ka qoomiyeen wuxuu ahaa nin kale oo aniga waqti ay adigu wax xasaasi yar iska jireen ayuu dhowr jeer daandaansaday, waa iska yara kabeeyey. Markii dambe gabaygii baa meel xun uga daray, gabaygii gacantayda wuu ka baxo, ummadii waa gaaray, laakiin inaad sheegtaabaan iska qariyay unta maxaan sameeyay, ciddii igu garanaysa waa halkeyga.
Hadda maadaama ereyada adigu aad samaysay gacantaada ka baxay, meel fog gaadhay, laakiin markii aad sameynaysay ay kaa baxeen, ay kaa fogaadeen, aad iska qoomamaysay. Waxaan rajeynaya iminka inaad wax ka baratay oo aanad ereyo kale.
Ma degdego iminka, ma degdego. Mar baa jirta in bini aadan baa tahay, marbaad damqanaysaa.
Aad iyo aad.
Qofkani halku kaa eegtay meel kasii daran uga dar baad oranaysaa.
Aad iyo aad. Way gabagabadii barnaamijkeenaynu kusii soconnaa. Bulshada halkan kaa daawanaysa maxaad fariin u marinaysaa hawada?
Waxaan fariin u marinayaa Soomaaliya anagii Raxmamada aragta salaantan ugu badina markaan meelaha joogno. Saasaynu leenahay.
Aad iyo aad. Bulshadaada kugu xidhan ee iyaga laftooda sugaantaada danaynaysa, maxaa yeelay Samadoon ahaan, dee hal abuur ahaan, markay ku arkaan idhaahdo wallaahi ninkaa ereyadiisa waanu ka dambeynaayo, iyagana maxaad leedahay marka?
Waxaan leeyahay bulshada, saad ii jeceshay baan ana idii jecelahay. Inta aan meelaha ku kulano ama aan arko meel aan horta anu waan isdaawada Soomaaliya haddii sheego, markaan isdaawano commentigaan akhriyaa, ma garanaysaa? Marka inta i dhiiri gelinaysa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa oo aan halkan uga mahadnaqinaya anoo daawada dee taageerada la ciyaarsiimiyey, ma nin caanan mihi, miskiinka yar baan haye, inta igu xidhan aan leeyahay walaalay waad mahadsantihiin, waan idin jecelahay saad ii jeceshihiin. Waxaan uga faa'iidaysanayaa ninkii ugu horeeyay hal abuur baa tahay buu yidhi, inaan 12 jir ah baan umalaynaya, Sidiiq Maxamed Burbad. Halkan maan ka salaam.
Laba eri baad isku geyn kartaa.
Haa, ay igu yidhi Sidiiq Maxamed Burmad buu ahaa, sugaan badan aan u dhiibay. Maalintaa waxaan filayaa 2012-kii inaad ula joogto Raxmay baan malaynaya, Radio Hargeysaan ugu yimid, inkastoo isaga si kale ma message saaxiibka ahayn berigaa dadka ugu horbartay adiguna haytay garaas adiga iyo Axmed Batuun iyo wasaaradda raggii ugu badnaa ay garab qatay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya isagana Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, ustaadkayga. Ninkaasina waa nin runtii ilaa imika ilaa beriga wuu dhiirigelin jira. Anoo yar hool maaso ku qabanayo ka maqnaan jirta ma jirto. Ninkaas sugaantiisa aad baan jecelahay, Xasan Daahir. Abwaano kale oo badan oo aan jecelahay way jiraan, kuwa asxaabtayda imika aan wada joogno waan jecelahay, laakiin de koob, laba, saddex ma oran karee, igu qaata.
Dhammaantood way salaamayeen.
Igu qaata, haa.
Waayahay, anaguna adigan ku salaameynaa. Waqtigaaga quruxda badan iyo sugaanta aad nala wadaagtay ayaanu kaaga mahad
Sidoo kale.